Haddii aan nahay bulshada gobolka Banaadir, in aan samaysanno kulan aan annagu leenahay oo ujeeddadiisu tahay shacabka degmooyinka gobolka Banaadir degan iyo maamulkoodu inay ishor fadhiistaan, ayna soo gudbiyaan waxyaabaha wax ka qabashada u baahan ee ay tabanayaan dadku ama waxa ay ku talin lahaayeen in horumar la gaaro. Ujeeddada barnaamijkan waa sidaas. Waa barnaamij la yidhaha Bulsho Bile, oo ujeeddadu ay tahay mas-uuliyiintu cidda ay mas-uulka u yihiin ee gobolka Banaadir inay talooyinkooda ka dhegaystaan, kadibna wixii ay ka qaban karaan ay ka qabtaan. Haddii aad meel iska fadhido, taas macnaheedu waxay tahay haddii aan meel fadhinno oo inaan bulshada u imaan oo amnigu sida aad aragteen uu yahay oo cidda noo imaan kartaa oo ay iska yar tahay, waxa aan ka shaqaynayno ma ogaanayno inay yihiin kuwa ka turjumaya bulshada oo rabitaankii bulshada iyo dareenkii bulshada ku yimid. Wixii uun ay nala noqoto ama aan isu sheegno in koobano ay noo sheegto ayaan ku dhaqaaqaynaa. Waxaa dhici karaa waxyaabo badan oo mudnaanta laga leeyahay inaan ku mashquulno, ma aana ka tagno wixii mudnaanta lahaa. Si taa looga gudbo ayaan soo dejinnay barnaamij ah barnaamijka Bulsho Bile, oo haddii Alla idmo aan la kulmi doono degmooyinka gobolka Banaadir.